Wax ka badan 30 cisho ayuu ku xiran yahay magaalada Hargeysa Cabdimanaan Yuusuf oo ah agaasimaha guud ee Astaan TV, waxaana tan iyo xilligaa kordhay baaqa la xiriira in la sii daayo agaasime Cabdimanaan oo Hargeysa u joogay howlo la xiriira ballaarinta Astaan. Gelinkii dambe ee maanta waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay aqoon-yahano iyo dhalinyaro ka tirsan naadiga Nakadsa oo uu xubin ka yahay agaasime Cabdimanaan. Kulankan ayaa lagu dalbanayay sii deynta agaasimaha guud ee Astaan, waxaana ka qayb galay xubno aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween isugu jira, dhammaantoodna ay yihiin ardaydii ka qalin jebisay dugsiga Axmed Gurey kuna midoobay naadiga Nakadsa. Xubnihii madasha ka hadlay ayaa muujiyey siday ugu xun yihiin tallaabadii lagu xiray agaasimaha guud ee Astaan TV, waxaana halkudhigoodu uu ahaa "Ganacsiga ma aha dembi." Xubno ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhalinyarada kulanka yeeshay ayaa madasha ka hadlay, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Yaasiin Nuur, Doctor Mahad Xasan Sawda iyo agaasime Maxamed Sheekh Xuseen.
Maantana muhiimadda keliya ah halkaan isku nimid waxay ahayd inaan muujino shucuurteena iyo walaalkeen, maadaama intaas ku xeeran yahay. Intaas ayaa waxaan rabnaa maanta asxaabta iyo guud ahaan reer Nakadsa inay kelimadooda ka dhiibtaan. Waxaana codsi usoo jeedinayaa guud ahaan maamulka Somaliland, walaalkeen muddadaas oo ku xiran halkaas in xorriyaddiis dib loogu soo celiyo. Qof walba oo bini aadam dembi uu geli karaa, laakiin waxaan rabnaa insha Allah sifa sharciya in loo maro.
Hadda waxaan joognaa 2020-ka, qof inuu iska xirnaado ayadoo aanan wax sabab aysan jirin, maxkamadna uunan macnaha aysan xukminin, muddo ka badan bil inuu qof iska xirnaado dhaqan fiican ma ahan, mana ka rajeynayno waqtigan oo kale inay dhacdo Somaliland haddana ay ka dhacdo.
Cabdimanaan waa reer Axmed Gurey, waa reer Suudan, waa ganacsade. Ma jirto, maxaa la dhahaa, taariikhdiisa ama noloshiisa dembi hore oo galay iyo waxyaabo xun oo lagu yaqaanay. Taariikhdaas wanaagsan uu leeyahay qof walba ku taqaan.
Codsanaynaa in aan, maxaa la dhahaye, cadaaladda la hor keeno si hufan oo transparency in loo gala ayaan codsanaynaa. Waxaan ka soo horjeednaa in la yidhaahdo qof aan la xirto iyadoo danooyin kale laga leeyahay ama siyaasad ganacsi ee ku jirto. Maanta 36 beri ee u tahay wax, maxaa la dhahaye, warbixintiisana aan la soo qaadin. Maxaa la dhahaye, waan ka soo horjeednaa haddaanu nahay reer Nakadsa. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Somaliland ama, maxaa la dhahaye, walaalahanaga, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi dedejiyaan.
Khadre Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee naadiga ardaydii Axmed Gurey ee Nakadsa ayaa madasha ka hadashay, waxaana ay ku baaqday in la sii daayo agaasime Cabdimanaan.
Waxaan u taagannahay galabtan aan halkan iskugu imaanay inaan shucuurteena ku muujino walaalkeen Cabdimanaan Yuusuf. Anaga ayuu naga mid yahay, ma xamili karno in uu waqti kale kusii jiro xabsiga oo xorriyadiisu ay kasii maqnaato. Waxaan codsanayaa in qof kasta oo taqaana Cabdimanaan Yuusuf inay u istaagto ee shucuurtiisa muujiso.
Shaafici Cali Axmed, guddoomiyaha guud ee naadiga Nakadsa oo gunaanadkii kulanka ka hadla madasha, ayaa waxa uu ka hadlay dareenka iminka ku dhashay kadib markii la xiray agaasimaha guud ee Astaan TV oo xubin ka ahaa naadiga Nakadsa, waxaana uu sheegay in iminka ay u baahan yihiin in si degdega lagu sii daayo Cabdimanaan Yuusuf.
Waxaan marka aan rabnaa inaan ku celcelino mar labaad iyo mar saddexaad: ganacsigu dembi maahan, ganacsigu xuduud ma lahan. Adduunyadu iyo gobolkuba waxay ka fakarayaan in ganacsiga caalami laga dhigo, laysku furo, inta maanta uu yahay laga kordhiyo, wax iska beddelaan. Laakiin haddii maalintii isirkii Soomaaligii, walaalkii Soomaaliga ahay ka dhex ganacsanaysay, bulshadiisa horumarkaad u sameynaysay, maanta inta lagu dhex xiro dadkii ugu mudnaay uguna muuqday aanan laga hadlin, aad iyo aad ay xaqiiqatan annaga Nakaadsa ahaan ay noo gubaysaa.
Gunaanadkii kulankan ay yeesheen aqoon-yahanada iyo dhalinyarada Nakadsa ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana saxaafadda la wadaagay Saalax Xiirey oo ka tirsan Nakadsa.
Innaga oo ka duulayna arrimaha kor ku xusan, waxa aan maamulka, hoggaanka dhaqanka, cuqaasha, ganacsatada, aqoon-yahanada, ururada dhallinyarada, ururada saxaafadda iyo hay'adaha xuquuqul insaanka ee ka jira Somaliland ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan isirka Soomaalinimada, wada noolaanshaha, isu socodka bulshada iyo horumarka ganacsiga. Innaga oo og in xilligan adduunka iyo gobolkuba ay ka fikirayaan isdhexgal dhaqaale iyo mid bulsho intaba. Haddaba, naadiga Nakadsa waxa uu si xushmad leh uga codsanayaa madaxda iyo maamulka Somaliland in si shuruud la'aan ah xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo walaalkeen ganacsade Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, lana ixtiraamo Shuruucda caalamiga ah ee isla ganacsiga bulshooyinka iyo xorriyadda shakhsiga.
Salaamaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.